Ah, Soomaali way ka yar badan yihiin. Hadhow markuu arko le naagta fiirnay la shaqeysay rabtaa.
Bicycle u bedelaa miya?
Haa, laakiin meel fiican aan kaa siinaa. Dadka ilmadii ma oga, laakiin waxay xoogaa iska la yaab leh, waa funny funny ah. Okay, kow waxaan sameeyaa, qolkeyga baan tagaa, albaabka hoos ka xirtaa, and then barkimaa soo qaataa, qaybta hoose oo codka ka bixi lahaa baa barkima gelgeliyaa.
Si daris kuu maqlin.
Haa, iyo familka way ila yaabaan, mogtahay.
Hal erayoo farxad kuu keena.
Waxaa dhihi karaa ragga inay ooyaan. Dadka khalad ay u arkaan, laakiin aan caadi ila tahay, nin ragga wuu ooyin karaa.
Yani rag inay ooyaan?
Haa.
Okay.
Bismillah, nin aniga shukaansaa hadduusa ii ooyin, ma asaaba i jecel.
Marka habeenii maalin fiqdaas inuu hayo waa dhe.
Ha ku sheegin.
Ya.
Ha ku sheegin.
Nin walba hoos kusoo ooyaa miya?
Maanta haddaa aragtid anoo safraayo, baashaalayo, Dubai joogo, beri America kasoo daga.
Sheeko kadis kugula dhacday?
Wax kedis igula dhacay aan la yaaba xoogaa, haddana aad ula yaaba waxaa waaye, habeen baa kuwa asxaabnaa u tagay, wax yar baa sheekeysanay, isla markii waxay dhaheen.
Waxaa jirto maamaha Ingiriis waa "getting opportunity you not prepared for" dhahay. Yani the worst case waay, the worst case is getting opportunity waxaa waaye you not prepared for.
Ah, kuwaas noloshana iga dilaanay rabaan.
Markaa dilaan rabaan.
Talooyin xun un bay siiyaan, hal maraa nooshaa, weligaa waxaan sameeya kuleeyihin.
Okay.